Sida uu sheegay maareeyaha, waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in trainingka ama workshopka ay khubaradu inala wadaagi doonaan inaynu si fiican uga wada faa'iidaysano. Runtii had iyo jeer markaad maqashaan seminar baa la qabtay ama workshop baa la qabtay ama training baa la sameeyey, waxa weeyaan waa aqoon, aqoon baa la keenayaa. Dadku waxay u qaataan had iyo jeer, way jecel yihiin inay seminaarada ka qayb qaataan, laakiin maxay ka kasbadaan? Su-aasha isweydiinta waxa weeyaan, seminar baad ka qayb gashay, training baad ka qayb gashay, workshop baad ka qayb gashay, laakiin maxaad ka faa'iiday? Maxaas adiga lagaa faa'iiday? Had iyo jeer aqoontu waa la isweydaarsadaa. Seminaarkan ama trainingkan waxaa lagu qabanaya Soomaaliya, Soomaali baana loo qabanaya. Soomaalida loo qabanayo waxaa la rabaa ayaga ayaa yaqaana airportka. Maanta innagaa naqaana, intiinani waxaa tihiin intii ku howlanayd shaqooyinka ka socda airportka, galdaloolada iyo dhibaatooyinka ka taagan airportka idinka waa fahmi kartaan. Nimankan waa khubaro, waqti dheer ayay ka shaqeynayeen, ay ku howlanaayeen howlahan, waxbay ka akhriyeen, waxbay ka qoreen, waxbay ka barteen, way ku shaqeeyeen, idinkana gacanta kula jirtaan. Marka waxaa la rabaa waxa la idiin soo bandhigayo iyo muxuu ahaayey aqoonta ay keenayaan in ay doodi ka dhalato. Idinka qudhiinu aad haddii ay wax iyaga si isu tusiyeen aad tirahdaan anaga maya, waddankayga, airportkayga iyo saas ayay wax yihiin, si markaa wixii sax ahaa laysula helo. Marka waxaan rajeynayaa runtii idinkuna waxa aad tihiin dowladda burburkii kadib, waxa weeyaan waynu ognahay hawada Soomaaliya waxaa lagu xukumayey dibadda ayaa la geeyey, 18kii baa la soo celiyey oo ay kusoo noqotay dalka. Si markaa hawadeena aynu usii haysano, muxuu ahaa, qarannimadeenuna ay usii adkaato, waxaa loo baahan yahay in aynu aqoonteenuna durkino. Waxaa loo baahan yahay in aynu noqono dad muxuu ahaayey si howlkarnimo ah iyo muxuu ahaayey xilkasnimo ah u guta shaqadooda oo muxuu ahaayey uga shaqeeya airportka iyo howlaha loo egmaday dhammaan. Qof kastaana positionka uu joogo ayaa laga rabaa in uu muxuu ahaayey si fiican uga shaqeeyo, si uu baahida dowladnimada aynu qabno ay u awdanto oo ay u dhammaystiranto. Waa ogtihiin madaxweynihii wuxuu joogaa Dhuusamare buu joogay, wuxuu ku jiray furan buu ku jiray. Waxaan ugu tegey meesha uu muxuu ahaayey furinta kaga jiro Doratoole. Madaxweynaha isaga ayaa dagaalka hogaaminaya. Marka madaxweynihii oo dagaalka hogaaminaya, muxuu ahaayey, inaguna aynu halkan joogno, waxaa laga yaabaa inaan wax badan oo war ah aynaan ka haynin dagaalka meesha ka socda. Runtii dagaal aad u xun baa nagu socda. Waxaa nagu socda dagaal ay wadaan muxuu ahaayey qolo arxaanlaawayaala, cidna aan ka naxayn, oday aan u naxayn, gabar aan u naxayn, ilmo aan u naxayn. Dagaal ku aadan in Soomaaliya la dabar jaro oo ayna Soomaaliya ka soo waaqsanin ayaa socda. Dagaalka ka socda, wixii ka socday Lascanood iyo Gooja Cadde iyo wixii ka socda muxuu ahaye iminka gobollada dhexe iyo waxa qarax ka dhacaya Soomaaliya gudaheeda Muqdisho, way kulli way isku wada xirayeen. Macnaheedu waxa weeyaan Soomaaliya ay taabagelin, iyayna Soomaaliya mar labaad soo noqonin. Annaga waxaan rabnaa inaan madaxa ciidda ka ceshano, inaan soo kacno ayaan rabnaa. Madaxweynaha waxaan ku yidhi, madaxweyne, adigu halkanaad kaga jirtaa furinta, annaguna halkaasaan kaga jirnaa furinta. Qof kastaaba meeshii uu joogay uu ka shaqeynayay buu furin kaga jiraa. Furin baan ku wada jirnaa, furinteena aynu ka adkaano. Idinka furintiina waxa weeyaan qolada civil aviation haddaad tihiin, airport authority haddaad tihiin, police haddaad tihiin, NISA haddaad tihiin, dhammaantiin idinka halkan aad joogtaan ayaa furintiina oo la rabaa inaan laga soo gelin. Waxaa la rabaa markaa in laga shaqeeyo horumarkeedii, waxaa laga rabaa in laga shaqeeyo safetygii, waxaa laga shaqeeya in laga rabaa amnigeedii, waxaa la rabaa in dadkii imaanayay ee muxuu ahaayey airportka isticmaalayay in loo naxariisto oo il naxariista lagu eego oo si qurux badan loola dhaqmo, hadday yihiin boolis iyo hadday yihiin NISA iyo hadday yihiin shaqaalaha kaleba. Waxa aan rajeynayaa insha Allahu tacaala in aad ka wada faa'idaysan doontaan trainingka, workshopka, inaad ka wada faa'idaysan doontaan. Ilahayna subxana wataala waxaan ka barya idinku anfaco, waxaad ka faaidaysataan, dalkana ugu khidmaysaan. Aad ay aad mahadsan tihiin. Si officially waa inoo furan yahay trainingki insha Allahu tacaala. Thank you very much.